Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha ee toddobaadkan oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ahay Cabdirasaaq Dhabiil, kuna soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Intaynu ku guda jirno waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaro horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda Cabdalla Stadium magaalada Berbera, iyadoo sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn wararkii ciyaaraha ee caalamka. Kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ku bilaabay maalinimadii Khamiistii 23-kii Diseembar waxaa magaalada Berbera laga daahfuray horyaalka horyaalada Somaliland oo taariikhda markii ugu horreysay loo qabanayo kooxaha heerka koowaad ee ku guuleystay horyaaladii dalka iyo sidoo kale kooxihii kaalmaha labaad ka soo galay horyaalada dalka. Horyaalka waxaa ka qayb geli doona 12 kooxood oo ku kala jira afar gruub kana kala socda gobolada dalka. Horyaalka ayaa lagu daafuray kooxda maaliyadda Burco iyo dowladda hoose Hargeysa. Ciyaar adag oo dhex martay kooxahan, bandhig ciyaareed wanaagsan iyo sidoo kale isku day fiican ay soo bandhigeen, balse waxaa qaybtii hore ee ciyaartu kusoo idlaatay goola la'aan, waxaana la isla aaday qaybtii dambe ee ciyaarta. Waxaana qaybtii dambe ee ciyaarta noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee horyaalkan gool ka dhaliya, Qadiir Mustafa, oo lambarka 20aad u qaata dowladda hoose Hargeysa. Saddexdii dhibcood ee ugu horreeyayna u xaqiijiyey kooxdiisa. Waxayna ciyaaryahanada kooxda maaliyaddu soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan oo ay kaga daba tegayeen inay goolkaasi deynta ah iska keenaan, balse taasi uma ay suurtogelin. Waxa arrintaasi diiday ciyaaryahanada kooxda dowladda hoose Hargeysa, waxaanay ciyaartii kusoo idlaatay 1-0 ay guushu ku raacday kooxda dowladda hoose Hargeysa. Kulankii labaad waa is arkeen kooxaha DP World Berbera iyo Waxool Hargeysa, waxaynay isla dhaafi waayeen natiijo goolal la'aana 0-0. Kulankii ugu dambeeyey ee shalay la ciyaaray wuxuu ahaa mid xiiso badan, taas oo ay foodaystireen kooxaha dowladda hoose ee Boorama iyo Gaashaan Burco. Ciyaar adag kadib waxaana ciyaartaasi kusoo idlaatay 2-3, waana ciyaartii ugu horreysay ee goolal intana leega iska dhaliyaan intii horyaalku socday, walow uu bilow yahay. Markana aynu aadna dhanka iyo horyaalada qaaradda Yuruba. Waxaa gebi ahaanba fasaxa horyaalada Yuruba marka laga reebo horyaalka Premier League oo isagu caado tahay in la ciyaaro maalmahan ay xusaan ciidda Masiixiyiinta ee loo yaqaano Boxing Day ee 26-ka Diseembar. Kooxaha ciyaarayana waxaa ka mid ah Manchester City oo u dagaalamaysa horyaalka ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Leicester City. Arsenal waxay marti u tahay kooxda Norwich City. Tottenhamna waxay marti gelinaysaa kooxda Crystal Palace. Southampton waxay marti u tahay kooxda West Ham United ee bariga London. Aston Villa waxay garoonkeeda kusoo dhaweynaysaa kooxda Chelsea, walow xalay coronavirus laga helay macalinka kooxda Aston Villa Steven Gerrard. Kulanka ugu dambeeyana waa kooxaha Brighton iyo Brentford. Waxaana gebi ahaanba laga baajiyey saddex kulan oo isku arki lahaayeen lix kooxood: Liverpool iyo Leeds United, Wolves iyo Watford, iyo sidoo kale Burnley iyo Everton. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii ciyaaraha ood kala socoteen telefishinka Ariel TV. Waa anigoo Cabdirasaaq Dhabiila. Intaynu ku kulmi doono faaqidaada tan xigta, waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo saaxiibayaal.